Wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaa sheegaya in saaka dadweynaha ku dhaqan deegaanada maamulkaasi ay u dareereen goobaha codbixinta doorashada ee maamulkaasi, taasi oo ah mid xasaasi ah oo loolan adag loogu jiro. Sawirro laga soo qaaday Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland ayaa la arkayaa shacab fara badan oo safaf dhaadheer ugu jira in ay codkooda dhiibtaan si ay u soo doortaan madaxweynaha cusub ee Somaliland. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamaya saddexda xisbi ee kala ah Kulmiye, Wadani iyo UCID, waxaana u kala sharaxa Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi oo goor dhaweyta dhiibtay codkiisa ayaa ballan qaaday in uu aqbali doono natiijada doorashada haddii xitaa looga guulaysto. Dhankiisa, musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo aad ula loolamaya Muuse Biixi ayaa ku baaqay in la aqbalo natiijada doorashada, isaga oo rajo wanaagsan ka muujiyey inuu isaga ku guulaysan doono xilka madaxweynaha ee maamulka Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo isna ah hogaamiyaha xisbiga UCID ayaa shalay khudbadiisii ugu dambeysay jeediyey, wuxuuna isna muujiyey ififaalo ah in uu noqonayo madaxweynaha cusub, laakiin wax kasta waxay ku xiran yihiin natiijada iyo cidda ay doortaan shacabka. Dhinaca kale, ammaanka ayaa aad loo adkeeyey, waxaana gebi ahaan bandow lagu soo rogay magaalooyinka waaweyn oo lagu soo daadiyey ciidan sugaya amniga doorashooyinka. Somaliland waa maamulka keliya ee qabta doorashooyinka qof iyo codka ah, isla markaana shacabka ay soo doortaan hoggaankooda, taasi oo aad loogu bogaadiyey Somaliland. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo sheergareeya, laagtayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.